Waa gabadh, waa ruux dumara, waa la qabaa. Waxay tiri markasta waxaan ku riyooday aniga iyo ninkayga oo guriga ka baxayna, isla markaana ayna hor socdo ay kale oo madowna ay na soo eryanayaan, kadibna aan guriga kasoo gelayno. Fasiraada riyadaasi ayay gabadhaasina doonaysaa.
Ilaahay reerka ha idin ilaaliyo. Qoys maadaama tihiin, Ilaahay idinka iyaga ummadda islaamka reerahooga ha dhowro. Ibnu Siiriin raximahullah, haddaan soo qaadano fasiraadda riyooyinka, qeybta noocyadaasoo kale uu ku fasiray kitaabkiisa, waxaa jira in aygu inta badan xasad bay culimmadu ku fasiraan ama cadow, qof cadow kuu dhow. Marka waxay idhahdeen, wuxuu yidhi haddii aad ku riyooto ay markaa ay ka daba ciyaya soo maha oo gurigana usii jooga ay markaa ku riyootay, waxaa jira dad cadow kuu dhow ee waxaad ka digtoonaataa inaad in badan usoo bandhigto waxyaabaha reerkiina quruxda badan. Sida waa kuwan dumarku inta badan sheekaystaan, waxay dhahdaan aninkaygu ii ruwan yahay, ani bulka intaasaan qaataa, halkan buu igeeyey. Waxaa wanaagsan inaanad inanta waxaan kula talin lahaa inaanad maxay hayday arrimaha quruxda qoyskiina aanad faafin, badhaadhaha oo kale. Haddii xataa aad mar khilaaf uu jiro, way ku farxayaan oo dad cadowaa jira inta badan reeraha kala kaxeeya un dad. Marka inaad qarsato waa kuu digniin. Waxaa jira cadow kuu dhow. Waxaana wanaagsan oo tala ahaan ay culimadu siinayaan qoyska ku riyooda sida libaax, maxay ahayd, eyga iyo maska iyo wax saasa, in ay ku celceliyaan Qur-aanka oo inta badan sida caadigaaba rasuulku inoo sheegay in adkaaru sabaax masaa la akhriyo, aayatu kursiga, qofka Albaqara akhrista iyo inta adkaaru sabaax masaa uu rasuulku inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, arooryo suuban. Inteenna xanuunsan Rabbi ha caafiyo, inteenna culaysyada dareemaysa Rabbi ha ka dulqaado, inteenna ay isugu toosan tahayna Rabbi ha u siyaadiyo. Dabcan subaxdayda waxaan ku bilaabaa in aan reerka indhabadanta u soo dubo, sidii aan u helay haanta gaasta ee Hongaas. Hawshaydu waa dhagdhag, fudayd iyo nadiif. Kadib waxaan u soo baxaa dhinaca xafiiska iyo istuudiyaha. Aynu ku kulanno subaxaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Dhakhtarkayga dhinaca dookha ayaa ii qoray beergeela kuruskale oo gol janno ayaanan seegin subaxdii. Baarkinkiisu waa bilaadhib, shaqaalihiisuna waa kuwo qalbi wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool. Waxaynu ku soo qaadanaa warar kooban, saadaasha cimilada, boostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey iyo xubinta ugu xiisaha badan oo aan toos idinku fasirno riyooyinkii aad ku riyooteen. Saaxiibayaal, 9-ka subaxnimo si toosa igala socda telefishinkeenna Horyaal. Riyooyinkiina soo dirsada, aan idiin fasirno, kitaabkana aan idiin eegno. Waa barnaamijkeenna Yaa Nool Saaka iyo Horyaal TV.